Waxaan u mahad celinayaa reer Falastiin. Maysan ahayn noloshiina inaad u weydaan si aan annaga indhaheena u furno, si aan annaga wax u ogaanno. Maysan ahayn noloshiina inaad u weydaan si aan annaga xaqiiqada u ogaanno. Waxaan ka hadlayaa naftayda oo keliya, shakhsi caddaanka ahaan, shakhsi reer galbeedka ahaan. Indhahaygu way furmeen, laakiin aad ayaan uga xumahay, aad ayaan uga xumahay, waayo anigu arrinkan horay uma ogaanin. Obama waxaan u malayn jiray madaxweyne wanaagsan. Been badanaa oo been badanaa, soo ma ahan? Obama wuxuu waafaqay 3.6 trilyan oo dollar sanad walba in lagu caawiyo dowladda Israa'iil, taasoo ka dhigan 10 milyan oo dollar maalin walba. Waxaa malayn jiray PBS iyo NPR ba inay yihiin kuwa soo gudbiya xaqiiqada oo dhammaystiran, laakiin been ayay noo sheegeen. Waan ka xumahay. Maanta waxaan dhihi karaa Falastiin waa shacabka ugu badan, waa shacabka ugu badan uguna xooga badan markii loo fiiriyo taagnaanta iyo awood yeelashada iyo adkaysiga. Waxaana maanta ogaaday, qalbigeeda ka ogaaday, haddii maalinka ay Falastiin xor noqoto ay timaado, ama maalinka Falastiin xor noqoto, ma sii jiri doono gumaysigan. Israa'iil ma sii xukumi doonto Bariga Dhexe oo dhan. Way ka tegi doontaa riyadaas. Riyadaas ma suurtageli doonto. Falastiin ayaa qalbigayga hanatay. Falastiinna waxaan u tamaninayaa mustaqbal xor ah oo badhaadhay qof kasta oo Falastiin ah, qof kasta oo Falastiin ah. Aniga mar walba waan idinka fikirayaa. Mar walba dhibaata igu dhacdo, adinka idinma ilaabayo. Adinka waan idinka fikirayaa. Ma joojin doono inaan adinka idinka hadlo, xitaa haddaan maalin walba ku soo celceliyo, si aad u noqotaan kuwo xor ah.